Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, waxaan ku guda jirnaa casharkii fogaan darsiga ahaa ee inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, maadada Englishka, fasalka form 3-ga. Waxaan ku guda jirnaa unitkii afraad oo uu ahaa The Galool Tree, geedka galoolka. Casharkiisa labaad, kaasoo uu ka hadlayo reading comprehension ama reading, akhrinta. Lesson two maxaa waaye? Waa reading waaye. Alright, and read the passage, casharka akhri, and answer the question, su-aashana ka shaqeey, that follow, taasoo questions that follow, kuwaasoo marka casharka ay dhammaadaan ku xiga oo raacayana ka shaqeey. Waxaan ka hadlaynaa hadda, si toos ah u galaynaa the galool tree. Si guud ah waxaan ugu soo hadalnay galoolka, geedaha iyo muhiimadda ay leeyihiin, waxa ay noo qabanayaan. Hadda waxaan toos uga hadlaynaa galoolka. The galool tree, waxaan dhahaynaa, is the most adaptive and lasting tree in the Somali ecology. Marka laga hadlaayo cimilada ama deegaanka, marka laga hadlaayo, waa midka ula qabsiga. Adaptive maxaa waaye? Waa la qabsi. Is the most adaptive and lasting tree, waa geedka ugu cimri iyo la qabsi dheer waaye, in the Somali ecology, bay-ada Soomaaliya. Ecology maxaa la waa bay-a waaye, bay-ada Soomaaliga. The tree, geedka, is one of the most important trees, waa mid ka mid ah geedaha ugu muhiimsan, in Somali culture, dhaqanka Soomaaliyeed. Yet, welina, many Somalis have never seen one, Soomaalidu weli maysan arkin hal xataa. This because, tan maxaa yeelay, they grow, waxay ka baxaan, in the mountains, mountainous regions, gobolada buuraleyda, in the mountainous regions, gobolada buuraleyda, of the northern part, ee qeybaha waqooyi, of our country, ee waddankeena. Dadka inaysan arkinaa laga yaabaa, reer magaalka weli badankood, maxaa yeelay geedahan badanaa waxay ka baxaan ama waxay ku abuuran yihiin ama ay ka baxaan gobolada buuraleyda, gaar ahaan qeybaha northiga ama waqooyiga ee waddankeena. The galool tree, geedka galoolka, grows best, si fiican ayuu u baxaa, at altitudes, cabir, between 900 ilaa iyo 1000 and 1,300,000 meters. Dhererkiis waxaa waaye 900 ilaa 1300 oo mitir ayuu yeeshtaa dhererkiisa. Where the rainfall, halkaasoo roob di'idana, is more than 30 centimeters, keliya ay u jirto, ama more than ay tahay 30 centimeters ay u jirtaa, a year, sanadkiiba. The galool is a slow growing tree, waa geed tartiib u koro waay. Slow growing tree, waa geed tartiib u koro waay. Slow learning aan dhahayna student, arday si tartiib wax u baran. But, laakiin, it lives, wuxuu noolaadaa, a long time, muddo dheer, under the most favorable condition, xaaladaha ugu fiican. Wuxuu ku noolaan karaa under the most favorable conditions, xaaladaha ugu fiican. It may reach, wuxuu gaarayaa, a height, dhirir, of 10 meters ayuu gaarayaa, and more. The trunk, yani xooga ama jiridda, meesha geedka uu ku fadhiyo, inta laamaha aysan laamaha iyo xididada meesha udhexaysa waxaa la lahaa waa trunk aa la lahaa. Is straight, waa mid toosan, and the branches, laamahana, spread out, way fidayaan, way kala baxayaan, to provide, say u siiyaan, plenty of shade, hoos ku filan. Plenty of shade maxaa waaye? Hoos ku filan. It is beautiful. It is beautiful maxaa waaye? Aad ayuu u qurux badan yahay. Is a beautiful tree, waa geed aad u qurux badan, to look at, markaad eegtid ama eegidda ku qurux badan waaye. The galool doesn't bear, galoolka ma dhalo, doesn't bear, ma dhalo, any edible fruit, miro la cuni karo. Edible maxaa waaye? Waa eatable. Ma dhalo. Bear maxaa waaye? Waa dhalid waay. Ma dhalo yani miro la cuni karo. Although, inkastoo, it does have thorns, uu leeyahay qodxo, Which can be eaten, kaasoo la cuno, daawi waxaasa loo cunayo. Which can be thrown, kaasoo la cuno. These are called, kuwaas la cunaayana waxaa loo yaqaanaa, Soomaalida ay u yaqaanaan, geeleyda iyo xoololeyda ay u yaqaanaan, dadka deegaanka ay u yaqaanaan cambuul ayay u yaqaanaan. Ereygaas cambuul ayay u yaqaanaan. Maadaama dhaqan uu yahay, we have to use it in the yani maxaa la dhaqanka inaan isticmaalno ah cambuul. The galool tree, geedka galoolka, is very useful, aad ayuu muhiim u yahay. Some of the benefits, faa'iidooyinka, derived from, kaasoo laga keenay, derived from the galool tree include, waxaa ka mid ah, yani waxyaabaha laga soo dharandhariyo galoolka, yani waxaa ka mid ah providing, in uu bixiyo, shelter, hooy. Providing shelters, muxuu siiyaa? Hooy ayuu siiyaa. And protecting, wuxuu ka ilaaliyaa, animals, xayawaanada, from the heat, kuleelka, of the sun, ee qoraxda ayuu ka ilaaliyaa. Faa'iidooyinka uu kami faa'iidooyin ka mid ah taas ayaa ka mid ah. It helps, wuxuu ka caawiyaa, to feed, inay quutaan, livestock, xoolaha. Xoolahana way quutaan. Labo, its seeds, miraheedana, are one of the camel's favorite food, waa mid ka mid ah cunooyinka uu ugu jecel yahay geela ama yani geelka cunooyinka ugu jecel yahay waxaa ka mid ah yani geedaha mirahiisa oo thorn loo yaqaan. In the dry season, xilliga qaleelahana, when grass is scarce, markii cawska uu ba'o ama caws uusan jirin, sheeps, idaha, and goats, iyo aricadka, feed on, waxay quutaan, its buds, qodxihiisa, qodxaha ayay quutaan, fruits, iyo miraha, which have fallen, taasoo soo dhacda, which has fallen on the ground, taasoo soo dhacda, kusoo dhacda dhulka, on the ground, dhulka waay. The roots of the galool tree, xididada geedka galoolka, are used, waxaa loo isticmaalaa, to make, in lagu sameeyo, the strong frames of the nomad's hut, guriyaasha. Hut maxaa lahaa? Waa guri, waa guri. Nomad's hut, guriga reer baadiyaasha oo loo yaqaano aqal, aqal Soomaali. The galool tree maxaa waa are used, waxaa loo isticmaalaa, to make, in lagu sameeyo, the strong frames, yani dhismaha ama frameka ama markii la qurxinayo frameyada loo sameeyo ama qaababka ugu adag, the strong frames, qaababka ugu adag, of the nomad's hut, guriyaasha reer baadiyaasha. Nomad's, nomad waxaa waaye waa baadiyo. Hut maxaa waaye? Waa guri waay oo loo yaqaano the aqal. Maxaa loo yaqaanaa? Soomaalida maxay u yaqaanaan? Aqal Soomaali, which is our culture, kaasoo ah dhaqankeena, waanu ku faannaa. Although, inkastoo, the roots, xididada, are thick, ay adag yihiin, and they are very light, sidoo kale aad ay iftiin u yihiin. Are very light maxaa waaye? Waa kuwa shafaafiye ah. Are very light. The old people, dadkii horena, say, waxay dhihi jireen, that these frames, framekan, qaabkan, can remain, wuxuu ahaanayaa, in use for, waxaa la isticmaal, in remain in use, waxaa la isticmaali jiray, for as long as 30 years, 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa la isticmaali jiray. The trunk, jiridda ama xoogga geedka, of the tree is perhaps even more useful, aad ayuu uga muhiimsan yahay, than the roots, xididada wuu ka muhiimsan yahay trunkiga. The bark is hard and does not easily get wet. The bark is hard and does not easily get wet. Maxaa waaye meeshii lagu dhiso? Maxaa waaye? The bark is hard, yani geedaha wuxuu ka samaysan aad ayuu u adag yahay, and does not easily get wet, si fududna uma qoymaan, and does not easily get wet. During the rainy season, inta lagu jiro xilliyada roobaadka, it makes a good fire, wuxuu ku siinayaa, wuxuu sameynayaa fire. Maxaa waaye? Waa dab. Waxaa loola jeedaa yani kuleel iyo waxaasoo bixinaa, yani altitude-kii iyo kuleelkii iyo wixii uu maxaa la asi keydinayay ayuu soo saaraa. Wuxuu bixinaya a good fire, iskuloleyn, with very little smoke, taasoo ah qiiq yar oo ah kuleel fire ah. Firekaas maxaa waaye? Wuxuu u sameynaya maxaa waaye? Waa wixii uu keedinayey, kuleelkii iyo wixii uu keedinayey ayuu bixinaa marka lagu jiro xilliyada roobaadka. And the hard bark, Geedkaas yani geedka adeega dhinacyada uu sameey adeeg meesha ah ama bark waxaa la lahaa meesha la fadhiisana geedka, yani godad uu yeelanaa oo marka trunk laga hadlaayo, that is waxaa jira a soft brown bark. Maxaa jiro yani nooc soft brown bark meelaa jirta, which is called, taasoo la dhahay asal in Somali. Somali maxaa lagu dhahaa? Asal ah laga dhahaa. Geedka trunkiska ay ku yaalaa. This is used, waxaa la isticmaalaa, when skins are being tanned into leather. Waxaa la isticmaalaa skins markii maqaarka, when the skins, markii maqaarka, are being tanned, uu magdayn, into leather oo yani waxaa loo isticmaalaa, maqaarka ayaa loo isticmaalaa markii uu isu bedelo leather ama asal. It's also used as traditional and the hard bark, yani geedka, yani geedka galoolka ah waxa uu leeyahay xididadiisa ama trunkiska waxa uu leeyahay maqaar ayaa kor saaran. Maqaarkaas yani oo biyo haddii lagu shubo yani laga soo jari karo oo ah, which is kaasoo ah soft brown bark. Wuxuuna u egyahay brown colorka oo brownka ayuu u egyahay, which is called, kaasoo la dhahay asal aa la dhahaa in Soomaali dhaqan marka laga hadlayo asal. Markaa hooyo ama aabba ama waalidka ardayga markaa weydiisaan, si fudud ay u fahmayaan. Waxaa loo isticmaalaa, this used, waxaa loo isticmaalaa when skins, markii maqaarka xoolaha, are being tanned, are being tanned, oo la magdaynayo. La magdaynayo maxaa waaye? Maqaarka markii la qalajiyo, ilan dhaqanka baadiyaha maqaarka lagu seexdaa, sariirtooda iyo wuxooda iyo salligooda, wax walba isaga waaye. Maqaarka markii xoolaha laga soo yani laga soo fiiqo, waxay u baahan yahay magdayn ama in wax la mariyo, into leather yani, ama waa la magdeeyaa oo waxaa la mariyaa, geedkaas ayaa la mariyaa si urta iyo waxa iyo loogu qaado. Maxaa waaye? Into leather, si looga dhigo maqaar, si looga dhigo, si maqaar looga dhigo dee urtii iyo wixii si loogu bixiyo, geedkan hard barkigaasaa la isticmaalaa oo loo yaqaano asal. Is also used, waxaa loo isticmaalaa, as a traditional medicine. Geedkaas oo yani hard barkigaas oo ah yani xidid ama maqaarka geedka trunkiga ah, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa a traditional medicine, daawo dhaqameedna waa loo isticmaalaa. Markii baadiyaha tagtid, daawo dhaqameedyada inta badan ay isticmaalaan waxaa ka mid ah geedkaas maqaarkiisa ayaa ka mid ah. It is boiled, waxaa lagu kululeeyaa, in water, biyo ayaa lagu kululeeyaa, and given, waxaa la siiyaa, to people, dadka, who, kaasoo, have stomachache, kuwaasoo qaba calool xanuun. Kuwa calool xanuun qabana maxaa la sameeyaa? Waa la siiyaa. This herbal medicine, daawa dhireedkan, is also used, waxaa loo isticmaalaa, to protect, in lagu ilaaliyo, aqal frames, aqal frameska inay intay maxaa la asay inaysan, iyadana waa lagu adkeeya, waa la mariyaa, from ants. Maxaa loo marinaa? Si loogu fogaado yani shinnida, antska ama and other ants. Waxaa la lahaa dhuurida waaweynta ama dhuurada waxaa la lahaa ants la lahaa, and other insects, iyo cayayaanada kale. Haddii la mariyo iyadana meesha ma soo galayaan because of waxaa waaye waa herbalkaasaa la isticmaalaa. Masaska iyo dhuurada iyo anything which can be harmful, kaasoo wax samayn kara, iyagana meesha ma soo galayaan. So wax badan u yahay waay geedka hooskiisa iyo wixiisa iyo xayawaanada markaan kasoo tagnay. Sidoo kale wuxuu naafacaad u yahay bini aadamka ayuu naafacaad u yahay. Maqaarkii ay dhigan lahaayeen, ay sariirta ka dhigan lahaayeen, ayay maxaa la asiga xogta waxay u isticmaalaan oo kaasoo loo yaqaano asal. Alright. Sidoo kale it is paint, waxaa lagu rinjiyeeyaa, it's paint, waxaa lagu rinjiyeeyaa, on the frames, frameka ama qaabka, and this keeps them, waxay ka dhigaysaa, away its large branches, yani waxay bixinaysaa them away, waxay ka fogeen, its large branches provides, inay bixiyaan, shade, hoos ayay bixinayaan, from the scorching sun, from the scorching sun. Maxaa waaye? Qoraxda kuleelka badan iyadana maxaa waaye? Hoos ayay ka sameynaysaa, yani ayuu ka sameynaya. Somalis use, Soomaalidu waxay u isticmaalaan, the shade, hooska, of galool trees as the most convenient place, inay tahay meesha ugu habboon. Convenient maxaa waaye? Ugu macquulsan, ugu habboon, for holding, in lagu qabto, community of clan meetings, kulamada kulamo reereedka ama kulamada qabiilka. Waa for holding, in lagu qabto, community of clan meetings, shirka waxaa loo yaqaano. Soomaalida waxaa aragnaa Yani markii ay shirayaan geedaha hoostooda ayay shiri jireen. Geedkaas hoostiisa lagu shiraayo waxa uu ahaa waa galoolka waaye. To solve conflict, si loo waayo maxaa loo shiraa? Si loo xaliyo qalalaasaha, conflict, isku dhacyada, and decide on, go-aan loo gaariyo, matters, xaaladaha, of war ama of peace, markii nabad iyo markii dagaal la qaadayaba meesha dadka ay iskugu imaanayaan meeshaas waaye. Design, waxaa lagu nashqadeeyaa ama design spread over the mobile home of pastoralists to provide protection from Somalis use of the trees for building kabadi. Sidoo kale maxaa waaye? Waxaa lagu naqshadeeyaa yani mobile home. Mobile home maxaa waaye? Waa guryaasha la raro. Reer baadiyaasha way guurguuraan, way raraan. Guryaasha la raro, mobile home aa lahana, oo ay samaystaan of pastoralists, xoololeyda, because xoololeyda mar walba guura, maadaama geel iyo xoolo leeyahay marba waa la guuraa. To provide protection, maxay u sameynayaan guriga u sameysanayaan? Si ay uga hortag u sameeyaan dhaqanka Somali use the tree for, waxay u isticmaalayaan the building kabadi. Kabadkana maxaa la asiga ama waxa geedka lagu sameynayana geedka galoolka ayaa laga sameeyaa. Sidoo kale, a handmade covering of the colorful design is spread over the mobile home of pastoralists to provide protection from rain during the rainy season. Sidoo kale cover ayaa loo sameeyaa oo gacanta laga sameynayo oo naqshad soo jiidasho leh, taasoo lagu fidinayo mobile homeka, yani lagu daboolayo, covering lagu daboolayo of the pastoralists. Maxaa loogu daboola? Xoololeyda, si ay u siiso ka hortag roobka inta lagu gujiro xilliyada roobka oo gu'ga ah. And also provides, sidoo kale waxay siinaysaa protection, ka hortag, against the heat, kuleelka, of the sun, ee qoraxda, during day, inta maalinta lagu jiro, and intense cold of the winter, iyo markuu imaado qaboob aad u daran xilliyada xagayga, dry season, ama xilliyada kuleelaha, dry season. Okay, xilliyada qaboobaadka waa lagu kala duwan yahay. Good. And tree also provides, wuxuu siinayaa, the materials for containers. Sidoo kale haan waa laga samaystaa geedkan. Geedka maxaa laga samaystaa? Haanta ayaa laga used to store, taasoo lagu keedinayo ghee. Waxaan dhahaynaa ghee. Okay, store ghee. Okay, and good. It also provides the material for containers, haan, and used to store ghee, kaasoo lagu keedinayo subaga, milk, caanaha, uu ama water, biyaha, with its own cover. Maxaa loogu sameynaa? Covera loogu sameynaa, yani maxaa la hoos dhiga loogu sameynaa. And utilized for, waxaa loo adeegsadaa, loogu faa'iidaystaa, milking camels, markii yani la maalaayo geela. Okay, and camel. Taller branches are used, yani laamaha dhaadheerna waxaa loo isticmaalaa, to make the famous Somali forked stick, oo loo sameeya hangool. Hangool maxaa la lahaa? Tan oo maxaa la asiga oodaha iyo meelaha markii la sameynayo loo isticmaalayo. Handles for axe, sidoo kale yeembadana waa laga sameeyaa ama faasasna waa laga sameeyaa. And pestles, maxaa kaloo laga sameeyaa? Kalna waa laga sameeyaa. Pestles maxaa waaye? Waa kasha waaye. For pounding grain, for pounding grain, xanshiriiryo. Good, iyadana waa laga sameeyaa. The thinner branches, laamaha yaryarna, contain, good, waxaa laga sameeyaa for axes, yeembada, and pestles, iyo kasha, for pounding, taasoo lagu xanshariyo, grains, yani misgada ama galleyda. The thinner branches, laamanka yaryarna, contain, wuxuu ka kooban yihiin, soft fiber, yani xidido yaryar, which is made into the ropes, kaasoo laga sameeyo xirgaha, of all sizes, noocyadooda kala duwan. Soft fiber, mayrax, which is made into the ropes, kaasoo lagu sameeyo xirgaha, of all sizes, oo midab noocyadooda kala duwana. The galol tree also provides, wuxuu bixinayaa, good stick, good sticks, which help those who herd animals. These are just some of the many uses of the trees. Sidoo kale wuxuu bixinayaa stick, ulo, which help those, kuwaasoo yani maxaa la asiga caawiya, who herd animals, kuwaasoo dhaqda xayawaanada. Iyagana maxaa waaye? Ulal ayay ka sameeya, ulal ayaa laga sameeya, laamaha yaryara laga hadlaa. These are just some of many uses of the trees, kuwaasoo inta badan loo isticmaalo geedka.
When it is life is finally over, marka waqtigiisa la gaaro, finally over, it falls down, wuu soo dhacaa geedka, and then kadib it can provide, wuxuu bixinayaa, a large amount of firewood. Waxaa laga samaysanaa geedo badan oo yani maxaa la asiga geedo ayaa laga sameeya oo dabka lagu shito, and charcoal, iyo dhuxul, markii uu soo dhaco, waqtigiisa uu dhamaado. It is therefore, saas daraaddeeda, equally important, muhiimad la mid ayuu leeyahay, that we make sure, waa inaan xaqiijinaa, we conserve our forest, inaan ilaalsano keenteena. They give us so much, taasoo aad wax badan noo siinaysa. Sheekada yani laga soo bilaabo maalinta geedkaas uu soo dhashto ilaa iyo processka uu soo maraayo ayaan soo sheegnay. Marka ugu dambeysa geedka lama goynaayo, geedka lama jaraayo. Marka uu soo dhaco wuxuu bixiyaa, yani marka uu jabo dhuxulshana waa laga sameeyaa. Sidoo kale waxaa kaloo laga sameeyaa geedaha dabka lagu shito oo maqaayadaha iyo dadka ay shitaan, Sooma maxaa la asiga reer guuraaga ay shitaan. Geedahaas inta badan geedaha qalalay ay kasoo goostaan ee kama soo goostaan geedaha qoyan. Lama jaro, which is totally forbidden, gebi ahaanba mamnuuc waa, because of waxaad dilaysaa adoo bini aadam dilaysa ay la mid tahay marka loo fiiriyo deegaanka. And thank you. So marka casharka aan akrinay kadib waxaan rabnaa su-aalaha inaan ka wada shaqeyno. Good. So su-aalaha si fiican u akhriya. Comprehension questions. Su-aalaha ka shaqeytankood maxay ahayd? What are the edible thorn called? Waxaa la cuni karo maxaa la dhahaa? Thornska la cuni karo, miraha la cuni karo maxaa la dhahaa? Edible called maxaa la dhahaa? How does the galol tree help livestock? Siduu u caawiyaa galool treega xoolaha? Siduu u caawiyaa laga yaabaa. When are the buds, markii miraha, eaten, bud eats, miraha la cuni karo, by sheep and goats ay cunaan, goormay cuni karaan? Goormaa waaye mirahaas goorta ay cunayaan? Markas may cunayaan ama waqti gooni ay cunayaan? What are the roots of galol trees used for? Maxaa loo isticmaalaa xididada galoolka? What is the hard bark? Maxaa loo isticmaalaa maqaarka adag, yani oo trunkiga leh, of the tree used for? Maxaa loo isticmaalaa? Daawi, waxyaabo badan loo isticmaalaya, soomaan? Okay. What is the soft bark? Isaga hard iyo wuxuu leeyahay soft uu leeyahay. Kan softiga ah oo xididkaas oo softiga maqaarka softiga ah maxaa loo isticmaala? Maxaa la dhahaa? And what is for useful? Maxaana loo isticmaalaa? What is used to protect hut frames? Yani what is used, maxaa loo isticmaalaa guryaasha si loo framekooda loo qurxiyo, from insects, cayayaanka sida loogu fogaado, yani looga hortago, maxaa la sameeyaa? What are the smaller branches used for? Yani laamaha yaryar maxaa loo isticmaalaa? What are the thinner branches? Laamaha dhuudhuubanna maxaa loo isticmaalaa? How this particular tree, sidee geedkan gaarka, is useful, muhiim u yahay, after its life has come to an end, marka waqtigiisa uu dhamo, marka uu yani dhinto, muhiimadda uu leeyahay maxaa waay geedka? How the Somalis use for the shade of the tree? Sidee u isticmaalaan? Maxay u isticmaalaan? Ama how, sidee u isticmaalaan hooska geeska? Nabadda iyo dagaalka iyo bla bla, sheeko badan jirtay. Tan kale ugu dambeysa, what are the materials provided from galol tree? Materialska maxaa la asiga uuna siinaya maxa ay tahay geedka galoolka? Waxaan rajaynayaa in yani casharkan muhiimad gooni uu noo leeyahay, lianna waxaa laga hadlaaya waa waxaa nala nool, ecologyga, maxaa la asiga noole oo nala nool oo muhiim ah inaan ilaalino, aan ka wada shaqeyno. Aad aad u mahadsan tihiin, ardayay. Inta aan ka gaarayno casharka xiga, waxaan idin rajaynayaa baraaro. Thank you very much.